Maxay tahay marka madashu waxa ay samaynayso? Madashu waxay rabtaa inay ku baaqdo Soomaali meelay joogto mudaaharaad nabadeed oo lagu diidan yahay falalka waxshinimada ah iyo dhulboobka ka socda magaalada.
Waa tahay mucaaradka oo weli ku adkeysanaya in maalinimada beritaah Muqdisho ay ka qabtaan banaanbax looga soo horjeedo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ciidamo fara badan lagu daadiyey qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda guranaya mirihii go'aankii uu ku diiday mucaaradka. Sheekh caan ah oo masjid ku yaala Muqdisho ka nacladay xubnaha mucaaradka. Sidoo kale muuqaalkan ayaan doonayaa in aan idinkula wadaago shir xasaasi ah oo Muqdisho ugu socdo hoggaanka ugu sarreeya mucaaradka iyo sidoo kale guddi dhexdhexaadina, maxay ka wada hadlayaan? Sidoo kale muuqaalkan ayaan doonayaa caawe inaan idinkula wadaago, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad YouTube-ka subscribe aad saarato, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino mar kasta. Waa tahay xubnaha mucaaradka uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka, islamarkaana la magac baxay xubnaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, ayaa maalinimada biritaa waxa ay qorsheynayaan in magaalada Muqdisho ay ka qabtaan banaanbax weyn oo ka dhan ah dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona banaanbaxaasi ay kaga soo horjeedaan, sida ay sheegeen xubnaha mucaaradka, dhulboobka ka socda gudaha Muqdisho, xilli mucaaradka ay qorsheeyeen goobaha banaanbaxyadan ay ka dhici doonaan. Mucaaradka ayaa hore u shaaciyey in maalinimada biritaa banaanbaxa ay ka dhigi doonaan goobo cayiman, islamarkaana ay mucaaradka ku dhawaaqeen. Goobahaasi ayaana kale ah Sinai, Tarabuunka iyo sidoo kale Dayniile, halkaasoo ay mucaaradka doonayaan inay ka dhigaan banaanbaxyo waaweyn oo ka dhan ah dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya war qoraal ay soo saartay horey waxa ay u shaacisay in marnaba Muqdisho uusan ka dhici karin banaanbax ay dowladda federaalka Soomaaliya raalli ka ahayn, islamarkaana banaanbaxaas uu yahay mid sharci dara ah, xilli magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah lagu arkayay ciidamo fara badan, kuwaas oo loo diyaariyey inay ka hortagaan banaanbaxyada beri la filayo inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda waxa uu guranayaa mirihii uu ku diiday in uu ku biiro isbaheysiga mucaaradka. Inkastoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka maqan yahay gudaha caasimadda ah ee Muqdisho, haddana go'aankii uu kaga fogaaday mucaaradka qalalaasaha wada ee dalka ayaa hadda u muuqda mid aada u xigmad badan. Arbacadii, xilli hogaamiyaasha mucaaradka ay saldhig boolis ah ula dhaqaaqeen maleeshiyaad hubeysan, taasoo dhalisay iskahorimaad iyo dhimasho iyo caro shacab, ayuu Farmaajo kaga jawaabay si deg deg ah oo fikirkiisa ku aadan, isagoona bartiisa Facebooka qoraal kooban soo dhigay. Qoraalkan ayaa lagu cambaareeyey jirdilka arxandarada ee loo geystay Sheekh Axmed oo ah oday da ah, islamarkaana xaafadda Siinaay ka mid ahaa dadka halkaasi laga barakiciyey. Waxa uu ku tilmaamay muuqaalada odaygaasi iyo haweeneyda xilligaasi la jirdilayay inay ahayd wax lagama maarmay, islamarkaana dowladda ay ka maarantay. Si kastaba, sidoo kale taliyaha booliska gobolka Banaadir ayaana arrintaasi ka dhiidhiya xilli uu shir jiraad ku qabtay saldhigga degmadaasi. Waxa uu sheegay in gacanta lagu dhigay raggii ka dambeeyey jirdilka loo geystay odayga maskiinka ah ee degnaa xaafadda Sinai. Halkaasi waxaa ka dhacay iska horimaad kooban oo u dhexeeyey ciidamo taabacsan mucaaradka iyo sidoo kale ciidamo boolis ah oo ku sugnaa saldhigga gudaha degmadaasi. Goobtaasi waxa uu dhaawac culus ka soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo sidoo kale kuwa taabacsanaa mucaaradka, iyadoona halkaasi mid ka mid ah askari ka tirsan ilaalada ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo ku geeriyooday goobtaasi.
Sidaan xogta ku helnay, ciidamo fara badan ayaa lagu daadiyey gudaha Muqdisho xilli maalinimada berita ah la rajeynayo inuu ka dhaco gudaha Muqdisho banaanbaxyo waaweyn ee iclaamiyeen xubnaha mucaaradka ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Waxaa haatan magaalada Muqdisho ka socda diyaarinta banaanbax ay mucaaradka ku dhawaaqeen inuu ka dhici doono degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Banaanbaxan uu mucaaradka iclaamiyey ayaana waxaa si cad uga hortimid dowladda federaalk Soomaaliya. Beri oo Sibdiya waxaa Muqdisho laga cabsi qabaa in mar kale iska horimaad uu ku dhex maro ciidamo taabacsan xubnaha mucaaradka oo hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay horey usii dhawaajisay wixii halkaasi ka dhacay inay mucaaradka qaadi doonaan. Xiisada ka dhalatay dhulboobka ayaana weli siyaasadda Muqdisho ama siyaasadda guud ahaan ee dalka carqalad xoogan ku abuurtay, iyadoona xubnaha mucaaradka ay jaanisyo waaweyn ka dhex raadinayaan dadka shacabka ee laga barakicinayo dhulka danta guud ay dowladda federaalk Soomaaliya leedahay. Dhulkan ay dadka shacabka laga barakiciyey horey waxaa u lahaa ama uu ahaa dhul dan guud, islamarkaana dowladda ay bixin karto xilliga ay doonto, inkastoo dadka shacabka aan loo raadin goobo ay gabaad ka sii dhigtaan maadaama laga burburiyey goobihii ay degnaayeen muddo sannado ah. Xiisaddan ayaana dib isku sii shareereysa, iyadoo maanta masjid ku yaala gudaha Muqdisho laga nacladay xubnaha mucaaradka. Sheekh Cali Dheere oo ka mid ahaa culammada magaalada Muqdisho ayaa khudbaddii Jimcada kadib ka hadlay banaanbaxa uu ku dhawaaqay mucaaradka, kaasoo beri ka dhiciya ama la filayo inuu ka dhaco gudaha caasimadda ee Muqdisho. Shiikhan ayaa sheegay in diinta aysan ogoleyn in shacabka laga qalqalgeliyo amniga ay haystaan, islamarkaana loo horkaco banaanbax dhibaato uu geysanaya shacabka. Wuxuu intaasi ku daray, kii mudaaharaad sameeya waa nacladeena, shaqsi ha ahaado ama shakhsiyaad, ma ogola diinta Islaamka mudaaharaad iyo in la iska hor imaado oo nabadgelyada dadka la dardaro oo masaakiinta miisaska laga jejebiyo, guryaha la tuuriyeeyo, dadka sharafta lehna lagu xadgudbo. Diinta Islaamka ma qabto, ayuu leeyahay wadaadkan. Bal ila daabo, waa kan wadaadka oo si toosa ula hadlaya xubnaha mucaaradka islamarkaana masjidka dhexdiisa ku nacladaya.
Kii mudaaharaadkan hala sameeya dhahayana waa nacladaynaa, ama shaksi ahaada ama shaksiyaad. Mana ogola diinta Islaamka mudaaharaad iyo in layska hor yimaado, in nabadgelyada dadka la dardaro, masaakiinta muxuu ahay miisaska laga jijibiyo, guryaha la tuuriyeeyo, miraayadyaha la jijibiyo, dadka sharafta leh lagu xadgudbo. Diinta Islaamka ma ogola. Nacladayna ay wixii sameeyana nacladay dusha ka saaraysaa. Marka sidaa daraaddeed ka gamba mayno, yaan dhibaato la gaarsiin, ruux walba yow dhibaato isgaarsiin. Ruuxii la yidhaha birri soo bax, ama idaacad beenaad, ama muxuu ahay meediya beena, ama muxuu ahay bara bulshoo beena ay waxaas u sheegaan, gurigiisa ha qaato, ha weyse qaato, kitaabkiisa Qur-aanka ha akhristo, tasbiixdiisa ha akhristo, subxaana Allaahi ha yidhaah. Waxa ajir looga sameeya ayaa badan, wuxuu ajirku helayaa badan oo miisaankiisa qiyaamo looga buuxinayo. Wax dibi miisaankiisa looga buuxinayo waxuu ka doonaa. Marka sidaa daraaddeed arrintaas arrin khalada waaye, arrin aan suuroobaynin waaye. Nabadgelyada faraha laga bixiyo. Ruuxii dacwo qaba amase ay laxun tahay dowladda waa dacway karyaa.